Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Jaaygan waa jaayga 20-ka ah ee mara beerta Daarisalaam ee ilmaha ku ciyaaraan dhabarkeeda dambe. Jaaygan wuxuu kasoo leexdaa isbitaal Carafaad, wuxuuna ku darsamaa laamiga Daarisalaam. Laamiga Daarisalaam isaga laasti way isku darsamaan. Waa jaay baxsan ilaa beerta Cali Mahdiye tagaan wadada, laakiin way isku soo dhacayaan labadooda. Jaaygan hadda ceelkaas aa arkaysaan Rati Weynaa la yiraahdaa, waa caan, macnaha eriyadan oo dhan Rati Weyna lee la dhahaa. Jaaygaana jaayga 20-ka ah waaye. Carafaadna wuu kasoo leexdaa, beerta Daarisalaam dhabarkeedana wuu maraa. Waa ka leexanaynaa asaga, waxaan tegaynaa dhul aada u lacag yar oo dhulalka maalgashiga ah oo dadkuna ay aadka noo weydiiyaan oo lacagihiisu ay yaryar yihiin, laakiin hore lacagtiisu ay u badneed, haddana lacaga yaryar aa ku heli kartaan. Waxaan idiin sharaxayaa inta boos aa ka heli kartaan, lacagaha aa ku heli kartaan. Kilomitarka hadda eber eber ka dhigay, waan dhaqaaqaynaa insha Allah. Jaayga hadda ka leexanay, waxaan soo soconay xoogaa, waxaan kusoo dhacnay jaay kaleeto oo jaayga Carfiid la dhaho. Jaaygan Carfiid iyo jaaygaas 20-ka waxay isku jiraan 4 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Dabcan ma idiin soo duubin jaaygan Carfiid iyo jaayga 20-ka inta dhul u dhexeyso, fiideo ahaan idinkuguma duubin, balse waxaan idin tusay inta kilomitir u dhexeyso. Waxaa u dhexeyso 4 kilomitir iyo 200. Waa labada jaay, jaaygan Carfiid iyo jaaygaas 20-ka ah ee Daarisalaam ama beerta Daarisalaam dhabarkeeda maro. Kan laftirkiisa jaayga waa ka leexanaynaa, waxaan aadaynaa biidni Illaahi alkariim goofaha dhulkan oo hadda aan marayno ama dhulka aan u soconno. Asaga laftirkiisa waa dhul shirkadan Daarisalaam maalgelisay ee Hormuud dhulal badan ay ku leedahay. Shirkadda markaan idin dhahayo waxaan kala jeedaa shirkadda Hormuud, lianna Daarisalaam shirkadaasa maalgelisay oo maalgelinteeda bilowday, kadibna deegaan waxay noqotay qolo walba ay degan tahay, Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay. Maalgelinta laftirkeeda Soomaaliya oo dhan u dhan, oo shirkadda Hormuud waxaa wada ogtihiin waa shirkad sheer ah, Soomaali Maxamed oo dhanaa hanti ku leh. Marka yaysan idinku soo dhicin qolo gooniya iyo qabiil gooniya. Koley maskaxdaas wasaqaysan aniga dadka igu xiran ma lahan, dad nadiifa oo aan afkaartooda iyo ra'yiyadooda midna aysan ku jirin qadiyad iyo qabyaalad iyo qashin aa igu xiran, maasha Allah, wayna mahadsan yihiin. Annaga qaabka u shaqeynana waa nooca qofkii koley wax fahansan oo wax ogna wuu yaqaanaa, wuu ogyahay. Maanta Hormuud haddii la dhaho waa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan iskale. Maalgelin haddii la dhaho shirkadu ayadaaba ka faa'iidayba inay dhulka maalgelisay dhisto, dadkan ay sii iibsadaan, ayadaa ka faa'iideysatay oo fursaddaa ka faa'iideysatay. Daarsalaam markay noqoto degmo degmooyinka cusub ee kusoo biira gobolka Banaadir kamida ee ilaa xad fidaysa weeyaan. Dhulkan hadda aan idiin wado dhulalka eriyadiisa ahna waa dhul shirkadu ay leedahay, lagana yaabo 10-ka sano soo socoto in sida Daarisalaam oo kale loo hormariyo. Daarisalaam hadda qeybta dhisan sida ay u horumarsan tahay, ay u dhisan tahay, in laamiye inta la saaro loo hormariyo oo loo dhiso weliba way u badan tahay. Waa rajada weyn ee la qabo 10 sano kadib, rajada ah weeyaan. 10 sano kadib cidda noolaanaysa Ilaah baa og, waqtigaa gaarayna Ilaah baa og. Laakiin markaa dhul gadanaysid, naftaada keliya inaad adiga ku intifaacdo uma gadanaysid, ee waxaad u gadanaysaa inaad xitaa ubadkaaga uga tagto dhaxal wax ku ool ah. Dhulku waa hanti maguurto ah, qof walba oo iibsadana magaciisa reebi kara. Macnaha maanta haddaa dhul inta badan ilmahaaga uga tagtid, taada ay ku imaado aa baxdid, qof waxaa tahay magac leh oo ilmihiisa uga tagay hanti, hanti maguurta ah qof ilmihiisa uga tagay. Marka ama owlaadaada u gad yaryar hadeertaan, dhulalkan aaday u lacaga yaryar yihiin, ama adiga gado, tii aa awoodidba sameey, balse dhulkan aada uga faa'iideysta. Dhulkan maadaama dhul fara badan oo shirkadu ay leedahay uu ku yaalo, dabcanna aan la iska gadanine macno loo gatay, beri ka maalinna la maalgelin doono, maanta ka faa'iideyso. Sidoo kale dhulkan lacagaha uu ku fadhiyo waa 3500 iyo 3000 oo doolar maanta, laakiin waxaan kugu siinayaa inta boos oo aa rabtid lacag 1400, 1300 oo doolar ah calaa boos. Dhulka hadduu 3000 iyo dhowr boqol oo doolar ahaa ama 3000 ahaa, maantana aa ku heshid 1500, 1300, 1400, adigaa faa'iido qaba. Waxaa qaadan kartaa shan boos, waxaa qaadan kartaa laba boos, waxaa qaadan kartaa 10 boos. Inti boos oo aa rabtid aa kaaga helaya, inti boos oo aa rabtid aad ka heli kartaa. Meeshaan aad taagannahay waa dhul dhul ahaantaas saas u qurux badan.
Nadiif ah, maasha Allah. Dabcan daqiiqadaha loo soo soconayana waa 15 daqiiqo wax lamida. Marka magaalada kasoo tagtid oo macnaha Daarsalaam laamigeeda aad kasoo dhaqaaqdid, dhulkan aa imaatid, 15 daqiiqo, 20 daqiiqa ku imaanay. Intoo kale waa ku noqonay. Caanaha iyo ukunta iyo wax magaalada la keeno oo lagu gado meeshaana laga qaadaa. Waxaad dareemi kartaa marka magaaladan inay isku xirmi doonto, dhulkan inuu deegaan noqon doono, yo minal ayaam meeshaanoo camiran in la arki doono. Maanta dhulkaas bannaan waaye, laakiin bacda ayaam, bacda siniin, wax kaley noqon doontaa. Dhulku halkaanuu ku yaalaa, waa dhulkaas bannaan, quruxsan, siman, ee dee indhuhuba ay ku doogsanayaan, maasha Allah. Hadda dad goofleeyahaa degan oo ma ahan dhul hadda sidiisa kaleeta deegaan ah. Dadkii goofaha asal lahay baa degan, deegaan kale ma soo gaarin, korontana ma lahan, biyo wuu leeyahay laakiin dhulkan oo dhan. Haddii marka lacaga yaryar oo intaas aa haysatid, lacagtu sanadba sanadka ka dambeeya way sii macno beelay. Hadalkaa mar walba waan idin xasuusiya xaqiiqdii, lianna qof walbo idinka mid a xaadir uu ahaa $5,000 macnahay lahayd 10 sano ka hor maanta ma laha. 10 sano hadda kadibana hadda maanta macnahay leedaha ma sii yeelo doonto. Marka 10 boos ama 5 boos oo meeshaan aa ka iibsatid macnahay kuu sameynaysaa 5 sano kadib. Wax walba isbedelaya, dhulkaa kor noqon kara, lacagihiina hoos bay u dhacayaan. Mar walba lacagta hoos ay u dhacaysaa. Dhulku qiimo ahaan hadduu dhaco xitaa maanta uu dhacsan yahay, beri ka maalin wuu soo noqonaa, laakiin lacagtu macno ahaan ma soo noqonayso. Oo waa wada ognahay lacagihii awal la biilan jiray iyo maanta waxa la biisho, lacagihii awal wax lagu qabsan jiray iyo maanta wax lagu qabsado, farqi weynaa u dhexeeya. Maadaama lacagtu mar walba ay qiimo beeleyso, intay akoon kuugu jiri lahayd oo shirkad ama kambani ama banki uu ku shaqaysan lahaa, lacagtaada adiga ha kuu shaqayso, dhulalkan yaryar ku maalgasho. Haddaadan awoodin dhulka lacagaha badan, dhulalkan yaryar maalgasho, ka faa'iideysa fursadihiisa bannaan ee kuu furan. Dhul 3000 ahaa, dhul 2500 ahaa, markii 1300, 1400 lagugu keeno, dee waa jaanis, waa jaanis. Laakiin jaaniska waxaa og qofka caqligiisa uu shaqeynayo oo lacagta macno daradeeda og, dhulkana macnihiisa og, qofkaabaa fahmi kara. Boosaska aan idiin sheegaya cabirkooda dhammaantood waa 20 lagu dhufto 15. Degmo ahaan degmada ku qoranna waa degmada Yaaqshiid, maadaama dhulkan markii la cabirayay degmada Daarisalaam lama aqoonsaneyn oo ma jirin, dibaa laga aqoonsaday, laakiin dhulalku degmo ahaan degmada Yaaqshiid weeyaan. Waa rasiid iyo sabarloog nadiifa, dhaxalkoob iyo sugnaantiisa wato, waraaqihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, goofo nadiifa, dukumiinti nadiif ah, ku qaado lacago 1500 iyo 1300 iyo 1400 oo doolar ah. Aaday lacagtaas u yartahay marka la fiiriyo dhulkan shala qiimuhu ahaayo maanta qiimuhu yahay. Iyo sidoo kaleeto dhulkan dhulal fara badan oo eriyadan ku yaalo shirkadu ay leedahay, berina laga yaabo in la maalgeliyo inuu jiro. Ka faa'iidaysta, aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iidaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.